Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir ayaa magaalada Guriceel waxa uu tababar ugu soo xiray 500 oo askari oo ka mid noqon doona ciidamada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Xaashi Cosoble.
Ciidamadan tababarka lagu soo xiray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale si gaara ay ugu xilsaaran yihiin inay sugaan inta uu socdo shirka lagu dhammaystirayo heshiiskii dhex maray maamulada Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana tababarkan u soo xiray, waxaana ciidamada uu kula dardarmay inay ilaaliyaan shacabka inta ay ka howlgalayaan deegaanada maamulka Galmudug.
Marka waa idinkaga shukrinaynaa sida wanaagsan ee aad hawshiinna diyaarka ugu tihiin, ugu diyaargarowdeen, waa idinkaga shukrinaynaa. Waxaan aad idinkugu boorinaynaa waxa aad waardiyeynaysaan oo ilaalinaysaan waa shacabkiinnii. Sida ilmaga aad dhashay aad ugu naxariisan lahayd ayaad shacabkana ugu naxariisanaysaan. Ilmaha aad dhashay saad ugu naxariisan lahayd yaad yar iyo weyn shacabka kalena ugu naxariisanaysaa. Waxaa la rabaa muuqaalkaasi inuu noqdo muuqaal aad ku kaga turjumaysaan ama aad ku matelaysaan culimmada Soomaaliyeed, aad ku matelaysaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, aad ku matelaysaan maamulka gobolladan ka jira, aad ku matelaysaan Soomaaliya oo dhan ciidankeedii sharafta lahaa aad ku matelaysaan. Waxaan leenahaa marka dadaal dheeraada iyo dulqaad baa laydinka rabaa. Waxaa loo dulqaataa wax walbo caqabadaho kaa hor yimaada. Waa ku faraxsanaha maanta idinkoo boqolaal ah inaa halkan idinkugu soo xirno tababarkiinnii. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Faraxa idinkuna aad faraxsan tihiin aa idinla qaybsanaynaa. Waxaa weeye bulshada qaybaheeda kala gedisanood u khidmaynaysaan. Waxaan idinku celcelinahayaa dulqaadka aad u dulqaadanaysaan waxa aad idinka soo qaabilahaya.
Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu u mahad celiyey macallimiintii muddo tababarkan u waday ciidamadan, waxaana ciidamadan ay sugayaan inta badan ammaanka inta uu socdo shirka, kaas oo la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Aad ugu sii mahad celinayaa macallimiintii ee halkan soo gaarsiida ciidanka iyo saraakiishii arrimaha ka qayb qaadata dhammaantood. Waxaan leenahay axsantum, axsana allahu ilaykum baan idin leenahay. Jazaakum allahu khayra aljazaa, shukran lakum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkan oo ay muddo 2 bil ku siman ku qaadanayeen xero tababar oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ciidamadan loogu talagalay inay sugaan ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa u xil saaran in ammaanka ay la wareegaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugna waxaa haatan ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaas oo ku aadan u diyaargarowga wufuudda imaanaysa magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan munaasabadda dhammaystirka heshiiskii dhex maray maamulada midoobay. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable, Dhuusamareeb.